Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliya hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Caasha Koos ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujisay in dalka ay ka dhici karto doorasho toosa. Haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen doorkooda ku aadan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee laga qabanayo magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa munaasabad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
ما شاء الله.
Macawiistan waa tanaa SSC Qaatumaa nagala gaarsiiyey.
ما شاء الله، ما شاء الله. Macawista hadda ma gashanayo, way haynaysaa.
Ushiraad.
Ay.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed iyo koonsalka degmadaasi ayaa xalay toolay kulan soo dhaweynaya casho ah u sameeyay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar iyo wafdi horkacaya kuwa oo ka imaaday dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Kulankan cashada ah ayaa xalay toole waxaa isugu imaaday mas'uuliyiin ka socda dowlad goboleedka SSC Khaatumo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaasi, xubno kale oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya kuwa oo iyagana soo dhaweynayay taliyahoodii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyihii hore ee degmada Yaaqshiid Faarax Cadaani Maxamed, haddana ah gudoomiyaha degmada Kaaraan, ayaa kulankan si gaar ah ugu soo dhaweeyay taliyihiisii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar. Jawiga kulanka cashada ah iyo soo dhaweynta ayaa ahaa sida tan.
Karan waa degmada kolka ugu facweyn, kolkii aan dhashiyo markii aan kacaba, halkii aan ku koray, halkii aan ku koray Karan bay ahayd.
Intaasi kadib, ugu horeyn odayaal dhaqan oo ka tirsan shacabka degan degmada Kaaraan ayaa hadlay, kuwa oo ka hadlay imaatinka wafdiga SSC Khaatumo ee horkacayo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar.
Waxaa caawa sharaf noo ah haddaan nahay dadweynaha ku dhaqan degmadan faca weyle ee Kaaraan inaan caawa ku soo dhoweyno hooyadii Soomaaliyeed, aan dhihi karaa aniga Khaatumo, oo u ah maamulka ugu dambeeyey ee hadda la magacaabay inta yaro u dhineed ee la dhahaya lasoo dhammaystiro wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaan nahay Heer Kaaraan waxaan leenahay saacaas ansax waay, waa dowlad goboleed dhammaystiran. Degmada Kaaraan degmooyinka hooyadood waaye. Waxaan leenahay soo dhowaada heer SSC Khaatumo.
Gobolnimodoonkii marka waxaa waaye inay Kaaraan nala joogaan cawada farxaday noo tahay. Kaaraanna waxa waaye waxay degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan hooyadood waayey. Waxa waaye 4.5 milyan 2 milyan oo kamida Kaaraan ay ku nooshahay. Marka Sool iyo Sanaag sacbo furan kusoo dhawaaw Jenaraal Xijaar, adiga iyo wafdigaaga, wasiirada, xildhibaanada, haween kale, soo dhawaaw Kaaraan, kusoo dhawaaw. Annaga waxaan rabnaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay mataqaanaa maamul goboleedkii maamul goboleedyada ugu dambeeyey oo sharcigii ahaay waaye oo gobolnimo dirirka uu ka bilowday. Jenaraal Xijaar, Kaaraan lagaaga sheekay maayo, nin ku cusub maahid.
Intaasi kadib, Maamo Suldaano oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ayaa dhankeeda ka hadashay munaasabadani.
Cilmi ayaa saaxiibaday ah, marka saa darteed aniga Qaatumaan ahay, waana tegay hadda ka hor, waa idin soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada Kaaraan, ku soo dhawaada waddankiina, ku soo dhawaada dalkiina. Waxa waaye waa idinku faraxsannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Dhex jooggiinu sharafow noo yahay. Marka Qaatumana waxaa waaye ha jirto ha joogto. Wasiirka owqaafka diinta Xijaar waddankan ninkii ka soo shaqeeya waaye, naftigiisa ma loo sheegayo. Taliyaha ciidanka booliiska uu ahaa, marka waddankuu ka soo shaqeeyey, marka looma sheegaayo. Kaaraan asagoo saldhigga dhex taagan ayaan hubaa marka.
Waxaa sii raacsaday guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed ka oo soo dhaweynayay taliyihiisii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar.
Iga horreeyay ayaa sheegeen oo heer Kaaraan caawa soo dhoweynta SSC Khaatumo oo hogaaminayo taliyihii hore, taliye Xijaar, taliye golaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo aadaan ugu faraxsanaa caawa inay halkan nala baashaalaan. Waan ku faraxsanaa heer Kaaraan ahaan. Taliya caawa hadal badan halkan kama furno. Taliyaha markuu soo galay Muqdisho, markuu imaadaan isla xiriirnay. Kaaraan wiilkeyga ayaa joogo, Kaaraan meesha ugu horeyso oo aan tegi doono ayuu fariintaas ayaa isoo gaartay. Kadibna anigaa xiriirsho aan la hadlay taliyahana, waxaa ka ballan qaaday inaan ardaydiisa aan ka mid aho oo aan kusoo dhaweeyey degmada Kaaraan. Taliya, degmada degmadaada waayey, degmadaa hore mas-uul ugu aheed waaye, ilaa haddana mas-uul ayaa ka tahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan ku xusi doono qof kasta oo mas-uul ah oo maalin mas-uul ku noqotay amba madax ku noqotay, waxay xushmad ayay kuu leedahay inaad casuumto oo aad soo dhaweyso oo aad maamuusto. Wiilkaada ayaa kuu jooga degmada Kaaraan.
Intaasi kadib, mas'uuliyiin ay isugu jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankooda qaatay kelmadda.
Caawa farxad weyn ay noo tahay inaan idinku soo dhaweyno degmada Kaaraan. Kaaraan iyo guddoomiyaheeda waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo inay noqdeen degmada ugu horeysa gobolka Banaadir ee SSC Khaatumo soo dhaweyso. Waxyaalo badan ay ku dhacday. Ninka guddoomiyaha noo ah waa sarkaal boliisa, waxaana macallin u ahaa Xijaar. Wasiir, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo. Waxaa noo soo xushay nin fiican, waxaa noo soo tababartay nin wanaagsan. Haddii SSC Khaatumo Kaara inay isku xirmaan adaa ka soo shaqeeyey, waana kaaga mahad celinaa. In Laascaanood iyo Kaaraan maanta ay isla jiraan, ay wax isla cunaan, ay ishambaliyeeyaan, ay ismarxabeeyaan, ay isxog wareystaan, waxay ku tusinaysaa hanaanka dowladnimada aan haysana inay hore u socotay. Waxay ku tusinaysaa in wax weyn dalka oo ka hagaagay. Waxaan rabaa shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka degmada Kaaraan, waxay ku faraxsan yihiin in la
Waxaan anigu aada u xiiseeyaa fanka iyo suugaanto. Degmadan nin fanaan ahaayo weynoo Gacal la oran jiray baa kasoo jeeda. Marka si wanaagsan baa magaceeda u hayay ilaa iyo yaraantaydiiba. Sharaf bay tahay inaan ku suganahay maanta degmada Kaaraan. Haddaanan khaldanayn, kelmaddaas waxay u dhigan tahay awood ama maamul. Awooddiiyo maamulka Kaaraan ay u dhignayd caawa waa aragnaa goobta aan ku sugannahay quruxdeeda, degmada quruxdeeda, xafiisyadu siday u qurux badan yihiin. Runtii ninka dhallinyarada ahee meesha ka ah guddoomiyaha, waxaan leenahay haddaan dhallinyaranahay waa nagu matashaa inaad degmada saa u quruxda badan habaysay. Annagu waxaan ku jirnaa campaign ah in
Dalka masiirkiisa lagu aamino dhalinyarada. Markaa meel kastoo qof dhalinyaro ay joogo, inay qurux badnaato, in dadku isugu yimaadaan, in shaqo qurux badan ka socoto, runtii aad bay muhiim u tahay.
Soomaan runtiina reer SSC Khaatumo waa dad Soomaaliyeed jecella wax kasta oo Soomaalinimo ka shaqaynaya. Runtiina dareen gaara bay leedahay marka la yidhaahdo Soomaali. Qof kasta oo damiir Soomaalinimo ku jiro ama uu ku jiro in yar oo midnimo Soomaaliyeeda, dareen gaar ay u yeelanaysaa. Waxaan caawa uu kulankani markhaati u yahay in heer federaal iyo heer maamul goboleed oo SSC Khaatumo ah oo uu maalintii dhoweyd shirkii madasha ka qabsoomay uuna siiyey tiim baraha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheenna.
Degmada Kaaraan de waxay ka turjumaysa waxa waaye waa inay dadka kayd u tahay, Soomaali ay u tahay meel ay kusoo hirtaan dhammaanteed. Degmada Kaaraan sidoo kale dadkeeda de waxaa la yidhaahaa waa dad daris wanaagga aada caan ku ah, oo gabayadii Soomaaliyeed iyo taariikhyahanadiiba ay dadka reer Kaaraan iyo dadka reer Hirshabeelleba ay ku sifeeyeen. Intii unbaa idinka muuqata cawada. Inaad na soo dhaweysaanna farxad gaara bay noo tahay, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya haddana ah wasiirka cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha Islaamka ayaa dhankiisa ka hadlay, sidoo kalena ka gudoomiyay hadiyad gaar ah kaa u soo gartay gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani Maxamed.
Hadiyadatan oo runtii dhaqan ahaan waxaa siriyaa usii sheegay reeraha aan ka imi, bakooradan iyo shaalkan iyo waxay ka jecel yihiin ilaa Ilaahay ma abuurin. Marka waxaa siriyaa waxaan muxuu ahaa Maxamed Faarax Cadaani u malayn maaye yaa hoosta uga sheegay, laakiin waa askari buliiso, waa xansadaan isleeyahay. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxay ii noqonaysaa taariikh. Nolosha bini aadamku waa wax tegey, wax joogaya, wax soo socda runtii. Marka intaad nooleed waxaad samaysay, wixii ku soo galay, waxaad aragtay, waxyaabaha lagugu karaameeyo ayaa ugu sharaf badan. Waa kaa guddoomay anigoo ku qaadanaya magaca guddiga ama guddigii sare ee SSC Khaatumo ee soo gaaray magaaladan muxuu ahaa Muqdisho, hogaamiyahoodii iyo muxuu ahaa wasiiradoodii iyo xildhibaanadoodii iyo baarlamaankoodii oo dhan u dhan yahay. Hadiyadaa wadinka guddoonnay, waana gudi doonnaa insha Allahu tacaala marka aad noogu timaadaan oo dhowaanaanu soo fidin doono inala ku yimaado magaalada Laascaanood si loo dhammaystiro Kaaraan iyo Laascaanood siday u noqon lahaayeen mid isku xiran ay u noqon lahaayeen.
Ismaaciil Gabar, wararka Soomaaliya Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Caashe Koos ayaa rajo wanaagsan waxa ay ka muujisay in dalka ay ka dhacdo doorasho toos ah. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah baarlamaanka federaalka waxay la hadashay telefishinka Somali Cable. Waxay ka mid tahay xildhibaanada aaminsan aragtida ah in dalka doorasho toos ay ka dhici karto iyadoo khilaaf xooggan uu taagan yahay. Caashe Koos waxay sheegtay in marka la eego doorashooyinkii kal hore uu isku dayay Farmaajo iyo khilaafkii ka dhashay ay sababtay arrinta ku saabsaneed muddo kororsiga, hase ahaatee hadda waxay sheegtay in xisbi loo guuray doorashana la qabanayo.
Doorashadii qof iyo codkii sideedii haddaan ku wadi lahayn lanagama diideen. Dhibaatada waxa keenay labadii sano maxaadanay baarlamaanka iyagii sameeyey ee dadkii u ololeynayay ee ka socday mooshinka habeenkaa qorayaanu ka mid ahayn. Khasaarahay keeneenna waxay ahayd badbaado qaran oo ka dhalatay meesha. Haddiise sidaa aan u wadno oo nidhaahno doorasho qof iyo codaa la samaynaya, uma malaynayo dalku inuu dib u dhici lahaa oo madaxda qaranka madaxdii kasoo horjeedayna ay wax samayn lahayn. Laakiin markii la yidhi doorashadii 2 sanaa lagu darsanaya, dee nin sugaaya intaasoo dhan haddana 2 sano oo kale doorashadii lagu sii daraya, lagu sii haynayaayo oo annagaa geynayna dhibaata. Markay ahayd 17-kii, guddoomiyahayagii Allah u naxariista Professor Maxamed Cismaan Jawaari ayaa intuu isugu yeedhay guddigii doorashooyinka qaranka wuxuu yidhi xilligay wax ku hirgalayaan sheega. Dhibka waxa keenay waktigii oo la sheegi waayo. Haddii waktigaa la sheegi lahaa baashu way shaqayn lahayd. Iminka iyo haatan walaalayaalow, dalku hore u socdaa. Doorashada qof iyo coda ilaa haddaan aaminsanahay, meel kastaan kaga hadalaa, wayna hirgalaysaa. Waxay ka bilaabaysaa gobolka Banaadir.
Waxay u dhaadhacaysaa Hirshabeelle, waxay sii tegaysaa Galmudug, waxay tegaysaa SSC Khaatumo, waxay tegaysaa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo maxaadanay Puntlandna. Waa dal walaalahayaga, waa dadkayagii. Hadday uba sameeyey Siciid marbuuba isagu dimuqraadiyadda meeshiisa ka hirgeliyo wadayba, haddana wuu samayn karaa, cid u diidan ma laha. Arrintaana aan Jubbaland iyo aad ka hadashayna, horta Jubbaland maalin dhaweyto wuxuu ku jiray heshiiskii la gaadhay, waana la sheegay howlaheega inuu wasiirka arrimaha gudaha loo xil saaray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka ummadda Soomaaliyeed inay qaataan midnimada iyo dowlad hagaaga iyo dowlad dhisidda. Waa rag Soomaaliyeed, cidna cid kama maarantay, ha yimaadaan dadka walaalahay. Laakiin xisbigii xalay la aasaasay ama urur siyaasadeedka, qofba siduu doonaha u dhisee, wuxuu ku dhisan yahay cadaalad iyo wadajir. Inta ummadda Soomaaliyeed u baahanay wuu idiin furan yahay shuruucdiisa iyo waxa laynii akhriyayaa dastuurkiisa. Qofkii ku qanca, annagu waan ku qanacnay, waananu ka qayb galnay, waananu ku midaysannahay, waananu ka shaqaynaynaa ololihiisa iyo howlgalkiisa siduu ku hirgeli lahaa. Waxaanan leeyahay ifafaalaha xalay waxa laga guuray waa xaqiiq gudub, xumaanka gudub, xalkii aan lanagu soo doortay oo laga gudbo oo loo gudbo doorasho qof iyo coda iyo qof iyo nasiibkiis wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka helo.
Haweenka gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo bandhigeen doorkooda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Caasho Geesdiir oo ka mid ah haweenka u dhaqdhaqaaqa horumarka iyo kaalinta haweenka ee dhinacyada bulshada ayaa bogaadisay doorashooyinka tooska ah ee la filayo in laga qabto magaalada Muqdisho. Waxay soo hadal qaaday diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sheegtay in si ka duwan sidii ay ku bilaabatay ay ku socoto.
Runtii aadaan ugu faraxsanaha marka hore in laga dhawaajiyaba in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, sababtoo ah doorashooyinka aan soo marnay mid ku salaysan ma ahaynin dimuqraatiyad uu qofka maaragtay qofka uu rabo dooran karo, maadaama ay qabiil ku salaysneeday oo qabiilka laftirkiisa aad ka dhalatay qofka loo xulayo xataa aadan awood u lahayn inaa u codeyso, sababtoo ah dad kooban oo lasoo xulay aa codka sii haya, marna 51, marna 100. Hadda markii lagu dhawaaqa runtii aadaan ugu farxay, sababtoo ah haddii aan haween nahay fursadaha aan heli karno oo aan qabiilka ku salaysnayn waa tanoo kale, because codkaadaa dhiiban kartaa, adigana macnaha tartanka dhinaca ka geli kartaa sida wax loo wado oo maaragtay xisbiyada ku salaysan. Xisbigaa doontaa ka qayb geli kartaa oo u danle oo aada u aragto inuu danaha haweenka wax ka qabahayo oo isbedel keenayo oo kale. Diiwaaningelintana runtii say ku bilaabatay iyo sida loo maleeyahay isma laha. Runtii xowliyay ku socotaa, dadka aaday u faraxsan yihiin, walow ay dad badan ay confuse yihiin oo macnaha diiwaangelinta ay u arkaan doorasho inay tahay, laakiin ha ku wareersan yihiin oo dariiqii macnaha bilowga ahaa oo wax lagu deerahay ay tahay. Aniga marka hore ay diiwaangelinta bilaabahaysa Shingaaniyan deganaa, ma isdiiwaangelin, sababtoo ah waxaa igu jiray guuritaan aan ka guurayo hadda degmada aan iska bedelayo. Marka waxaan is iri degmada aad degtid le iska diiwaangeli. Marka runtii waana tegay degmada aan soo guurayaan tegay oo diiwaangelinta waa sameeyey. Ololo badanna waa wadaa runtii, because waxaan aaminsanahay dumar badan inaynan fahamsanayn fursadda ku jirto. Marka inay isdiiwaangeliyaanna runtii aadaan ugu ololeeyaa si aan u helno doorkeena insha Allah.
Maadaama haweenka dadka u ololeeya aa number one ka tahay, doorkay haweenka qaadan karaan in doorashadan ay dhacdo, door noocee haweenka ay ka qaadan karaan?
Wallaahi waxay ku xiran tahay qofka haweenka ah inay fahamto doorashada runtii in ay dan noogu jirto, ay ololeyso, ay isdiiwaan geliso oo diiwaangelintana hadhowdii macnaha ay fahanto xisbiyada maaragtay in deegaankeeda ay kasoo gelayso, in ay cod u leedahay maaragtay inay yacni dooran karto xataa qofka waaxda degmada ay degan tahay u hayo, hadday wanaagsan tahay, haddii kale inay bedeli karta, awooddaas inay leedahay. Qofka codkiisa inuu yahay Awood aada u sarreyso hubka la mid ah uu ku dagaalami karo inuu yahay, inay dumarka fahamsan yihiin muhiim ah. Waxaana muhiima inaan isfahamsiino laftirkeena dhexdeena, because siyaasadaha qaarkood annaga saas uma xiiseyno, oo arrimaha bulshada waayo waxaan ka shaqeyno, laakiin haddana bulshadii waxay ku hagaagi kartaa marka ay helayso hoggaanka ay rabaan oo saxda ah, oo aan qabyaalad iyo maaragtay musuq maasuq iyo horumar qof keenaysa oo danteeda ka fekeraysa aysan ahayn, ay macnaha qofkaasoo kale in la doorto. Dumarkana ay usoo istaagi karaan iyaga laftirkooda, qaar badan halgamaa ah, khibrad fiican leh, aada wax uga bedeli karo bulshada ay ku dhex nool yihiin, sumcad kale ay jiraan, talaabta ay ku jiraan hadda talaab ka sarreysana inay usoo istaagaan, in dumarka isku guubaabiyaana loo baahan yahay.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah hadalhayn xoogan ayaa waxa ay ka dhalatay hadiyadda dowladda Qatar ay siisay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha dibadda waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dood siyaasadeed oo kulul ayaa haraysay Aqalka Cad ee Mareykanka kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu aqbalay qorshe dowladda Qatar ugu wareejinayso diyaarad qiimo sare ku kacaysa. Diyaaraddan oo nooceedu yahay Boeing oo qiimaheeda lagu qiyaasay 400 oo milyan oo dollar ayaa waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay ugu deeqayso wasaaradda difaaca Mareykanka si loogu isticmaalo safarada madaxweynaha ama loogu bedelo qayb ka mid ah diyaaradaha loo yaqaan Air Force One oo uu hadda ku safro madaxweynaha Mareykanka. Balse arrintan waxa ay kicisay caro iyo shaki, iyada oo mucaaradka iyo taageerayaasha Trump ay si lama filaan ah isugu waafaqeen cambaaraynta tallaabadan. Sarkaal ka tirsan dowladda Qatar ayaa waxa uu u sheegay telefishinka CNN in diyaaradda lagu wareejinayo Pentagonka Mareykanka, islamarkaana wax laga bedeli doono si ay ula jaan qaado heerka badbaado iyo amni ee loo baahan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa waxa ay ugu yeereen musuq maasuq iyo laaluush siyaasadeed. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa isna ku tilmaamay arrintaasi ku tumasho dastuurka Mareykanka ah. Qaar ka mid ah senatarada Jamhuuriga ayaa ka digay suurtagalnimada in diyaaradda lagu rakibay qalab sirdoon, halka Senator Rand Paul uu isaguna sheegay in hadiyadaasi ay dhaawici karto waxa uu ugu yeeray madax bannaanida qaranka Mareykanka. Mar suxufiyiintu ay wax ka weydiiyeen heshiiskan ayaa Madaxweyne Trump waxa uu yidhi: "Waa deeqsinimo cajiib ah oo ka timid dowladda Qatar. Aad ayaan uga mahadcelinayaa, weligayna ma diidi doono dalab noocaas ah. Waxa ay noogu deeqeen diyaarad. Miyaan diidi karnaa mise si sharaf leh inaan ugu mahadcelinno ayay tahay? Dalkayagana aad ayuu ugu baahan yahay," ayuu sii raaciyey. Diyaaradda Qatar ay ku deeqayso waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xiisado siyaasadeed ay ka jiraan gudaha Mareykanka, gaar ahaan marka ay timaado daahfurnaanta hogaaminta iyo xiriirka dibadda. Xeerarka Mareykanka ee lagu maareeyo hadiyadaha ajnabiga ah ayaa aad u adag, waxaana ay u baahan yihiin in la caddeeyo danaha ka dambeeya. Inkastoo Aqalka Cad uu sheegay in diyaaraddu ay tahay hadiyad rasmi ah oo dowladda Mareykanka la siiyey, haddana taariikh ahaan hadiyadaha ka yimaada dowlado shisheeye ayaa marar badan waxa ay noqdaan kuwo la isku qabto, gaar ahaan haddii la tuhunsan yahay in ay saameyn siyaasadeed lagu raadinayo. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.